Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku tegey saylada magaalada Burco oo ay ka socoto dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha, maadaama lagu jiro waqtigii Carafada oo xoolaha ugu badan iibkooda uu ka dhaco saylada magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeerkan indheindheynta ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey sida uu socdo iibka xoolaha iyo xaalada saylada magaalada Burco.
Maanta halka waxaa inagu soo booqday sayladda guddoomiyaha gobolka Togdheer si uu ugu kuur galo habsami socodka xoolaha mooshinka xajka.
Iibkii xoolaha oo laga nergey, oo kii lahaa nergey, oo kii xaraaska ahaa nergey, oo kii dilaalka ahaa nergey, oo kii baabuurka lahaa nergey ayaannu leex taagannahay. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay.
Sicirka xoolaha mid baa 90, mid baa 100, mid baa 64, mid baa 61, mid baa 59. Waa neef iyo dhinaciiba xoolaa la iibsadaa. Waxaan leeyahay sidaasaan anugu ku shaqaynayaa, shaqaduna ay ku socotaa, adhigana aanu ugu diyaarnahay uguna jiraynaa.
Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kormeerkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland, waxaana uu Soomaaliya uga digay faragelinta ay ku hayso xoolaha Somaliland.
Waxaan maanta joognaa sayladdii Burco. Sida aad ogtihiin, sayladda Burco waa sayladda ugu weyn ee xoolaha nool ee Geeska Afrika. Waxaa ka socda mooshinkii xashka xoolihii loo iibinayey. Waxaad arkayseen oo warbixin naga siiyey Maxamuud Cali Farlow oo ka mida shirkadaha waaweyn ee xooladaha dhoofiya mid ka mid ah. Qiimihii buu inooga warramay, sida iibka xooluhu socdaa buu inooga warramay, sida maalintii iibku intuu yahay buu inooga warramay. Taasi waxay caddaynaysaa sida xawliga ah ee dhaqdhaqaaqeedu u badan yahay sayladda xoolaha Burco, oo ah kaliibarka laga cabbiro sannadkaa xashka wixii xoola ka dhoofaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaheenna ha inoo barakeeyo. Waxaad og tihiin in maanta aynu haysanno raxmad Ilaahay shubay, xoolihii oo laynaga iibsanayo, caanihiioo gawaadhida dabadda loo furay, hilibkiioo jaban, nabadgelyo aynu haysanno. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inuu Ilaahay inoo siyaadiyo ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Dadka maaragtay suuqa iyo maarketka iyo xarakada inoo soo korodhayna halkaa ay inooga bilaabantay inaanay maaragtay hoos uga dhicin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Cid kasta oo istiraahda Jamhuuriyadda Somaliland xaasid oo waxa weeyaan ganacsigeeda iyo maarketkeeda iyo horumarkeeda xaasid ku noqotana waxbay naga qaadi mayso. Ilaahay baa meel wax dhigay, meeshii Ilaahay wax dhigay unbay oolayaan. Waad aragtaan sidii sayladda uga socdaan xoolihii, siday uga dhoofayaan. Warqad baynaan Xamar u doonanin, mid kaleynaan meel kale u doonanin, sidaasay xoolihii ku dhoofayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dalkeenna
Nimcaa fadhida.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si soo taraya dhaqdhaqaaqa kala iibsiga ee saylada magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.